قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر الروابي خضرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garabahayga oo kusoo dhawaada wehelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsa. YouTube-ka aad naga daawanaysan waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisa islaaniga walaashan Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suuban Allah idin siiya insha Allah. Ani waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaa inoo soo socday kitaabkeenii tixano ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudgelin darsigeenii maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hornula joogto, like saar, u share garee asxaab. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 63aad. Bismillaah. Can Anas radiallahu canhu qaal: kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam yaquul: allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Muttafaqun caleyh. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Anas wuxuu ka warinayaa inuu dhihi jiro nabiga: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan", Allahayow, Ilaahayow, adduunyadan nagu sii wax wanaagsan, wafil aakhirati xasanatan, aakhiradana wax wanaagsan nagu sii, waqinaa cadaaba naar, cadaabka naarkiisana Ilaahow naga hey. Anas, Allah ka raali noqdee, wuxuu dhahay nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ahaa mid dhaha: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan", Ilaahayow, Rabbiyow, nagu sii adduunyadan wax wanaagsan inagu sii, wafil aakhirati xasanatan, aakhiradana wax wanaagsan inagu sii, waqinaa cadaaba naar, cadaaba naarkana Ilaahow naga haay. Xadiiskan waxaa isku waafaqay Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Ducada nabiga ugu badan ee ku duceysan jira waaye ducadan. Annaga waxaa inoolaga baahan yahay inaan ku duceysano, aan mar walba dhahno, dadka kalena aan sii gaarsiino insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen oo aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Usii share gareeya asxaabtiina. Waa idinka raaligelinayaa haddii aan idinka soo habsaamiyey, micnihii aan idinka soo daahiyey, waqtiga ayaa ii saamixi waaya, balse alxamdulilah hadda waxaa ii suurta gashay inaan idin soo gudbiyo. Waa waqtigii ugu munaasabka ahaa Allah subxaana watacaala idmay. Waakadaa intaas kadib, asxaabta cusub ee hadda nagu soo biirta waxaa leeyahay kusoo dhawaada niyad furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ka gaareyna waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر الروابي خضرا.